Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, maalin wanaagsan, ku soo dhowaada warka duhurnimo idaacadda Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka u waaweynna waxaa ka mid a:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dayactir iyo dhismo lagu sameyn doono webiyada dalka si looga hortago fatahaadaha ay geystaan sanad kasta.
Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor oo diiday inuu xilka wareejiyo iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay oo halkaasi ka taagan.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceel Waaq oo diiday in ay halkaasi kula kulmaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan oo maanta la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Dowladda Kuweyt oo ku baaqday in la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu u wareegay dhinaca Puntland oo uu ku biiray.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo ciidamo geeya magaalada Cadaado si ay uga hortagaan Shabaab la wareegay deegaano hoostaga magaalada Cadaado.
Xubno isugu jira culimo iyo ganacsato oo ka yimi Nairobi iyo Garowe oo maanta gaadhay magaalada Beledweyn, halkaasoo ay gaadhsiiyeen gargaarka dadkaasi ay u baahan yihiin.
Dabley hubeysan oo weerartay dad muslimiin ah oo ka qaybgalaya doorashada Sri Lanka.
Qodobada kale ee warkana waxaa ka mid a ee dhinaca caalamka, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama oo digniin u diray murashaxiinta isbeddel doonka ah ee dimuqraadiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 17-ka bisha 11aad ee Nofeembar sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, Cabdishakuur Dayib Maxamed iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dayactir iyo dhismo lagu samayn doono webiyada dalka si looga hortago fatahaadaha ay geystaan sannad walba. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo ah maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, mar uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan ay iskugu yeeri doonaan injineerada Soomaaliyeed ee dhismaha qaabilsan si ay u dhisaan webiyada dalka maraa, kuwa uu qaybo ka mid ah dalka fatahaado ka sameeya xilliyada biyaha ay soo buuxdhaafiyaana. Bashiir Goobe ayaa hoosta ka xariiqay inaysan macquul ahayn in dadka Soomaaliyeed mar ay ka cawdaan biyaha webiga oo gura, marna ay qayladhaan ka muujiyaan biyaha webiga oo fatahaya. Inta ayuu ku daray hadalkiisa in loo baahan yahay in naqshad cusub loo dhiso webiyada dalka mara si aysan dhibaato kale aysan ugu geysan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool goobaha webiyada mara.
Dhibaatadan soo noqnoqotay, fatahaadaha iyo abaaraha isugu jira gobollada qaarkood oo maalinna ay dadkeennu baahi ugu dhimanayaan goobahaas oo qaleyl iyo abaar iyo kul ah, maalinta ku xigtana ay fatahaad iyo biyo ugu baaba'ayaan, sanad walbana malaayiin lacaga la aruuriyo si loo quudiyo oo loo siiyo bariis, mushaari iyo boorsh iyo wax la mida. Uma baahno ummadeennu taas. Waxaynu u baahannahay inaynu ka fakarno sida aynu biyahaas fatahaya uga faa'iidaysan lahayn, wakhtiga abaartana biyahaas laynaya maantay ay ugaga bixi lahaayeen. Waxaanu isla garanay inaannu shirweynahaas aanu qabanno, aanu isu keenno dhammaan injineerada, naqshadihii la sameeyo, dood laga sameeyo, kadibna aan u soo bandhigno dowladda si ay dowladduna markaas wixii kale iyo hay-adihii kale oo caalamka ah iyo waxay iyadu dowladdu u haysaba aynu gelinno intaynu maalin kasta gelin lahayn gargaar iyo degdeg.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isna dhankiisa hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay ku garabsiinayaan Bashiir Goobe dhismaha webiyada dalka mara, islamarkaana dhismahaasi qaab isxilqaan ahi lagu qaban doono.
Webiga Shabeelle oo mar walba fataha iyo shaqada u baahan in laga qabto, waxaan hubaa haddaan xoogga isu geyno, wakaaladda iyo Jenaraal Bashiirna ay u soo jeestaan, inaynaan kal dambe Ilaahay idamkiisa arki doonin webigii oo fatahay. Si isxilqaan ah haddaynu wada shaqayno, wakaaladda iyo khubarada kalena la shaqayno, waxaan isleeyahay shaqooyin fara badan iyo xarumo badan oo taariikhiya baynu dib u dhisi karnaa, kaanaalo badan baynu dib u dhisi karnaa, xarumaha dowladda iyo xafiisyaha dowladda Ayaynu dib u dhisi karnaa oo shaqadii dib loogu noqonayaa.
Fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa waxaa ku barakacay shacab fara badan, kuwa oo ilaa maa haatan gurmudkooda uu socdo. Dhowr jeer ee hore ayaa laga dalbaday dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato fatahaadaha joogtada ah oo ay sameynayaan webiyada dalka mara.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor ayaa waxa uu diiday in uu xilka wareejiyo, iyadoona xiisad ka dhalatay xil wareejintaasi uu diiday guddoomiyaha ay ka taagan tahay degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xiisad dagaal ay ka taagan tahay. Xiisadda dagaal ayaa waxay u dhexaysaa ciidamo taabacsan guddoomiya xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in uu diidan yahay guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor inuu xilka wareejiyo, islamarkaana uu aruursaday ciidamo maleeshiyaad ah. Ganacsiga iyo goobaha waxbarashada ee degmada Diinsoor ayaa ah maanta kuwa aan shaqaynaynin, waxayna dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan inuu dagaal ku dhex maro labada ciidan ee isku horfadhiya degmadaasi. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u jiraan.
Deegaamaha waxaa ka jira, walaal, arrimo isku dhac ayaa ka jira. Gudoomiyihii hore oo degmada Diinsoor diyaargarow ayaa dhaqday, laba baabuur oo cabdibilayaal ayaa dhashiika isku xirtay difaac ilaa iyo macnaha eelaboorka ayaa difaacaas xirtay. Shacabkiina waa la xareeyey oo mudaharaad qaada ayaa la yidhi. Arrimaha ayinka saas ayay u jiraan, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo militariga ayinkana diyaargarow ayaa iska dhigaan, xaradooda ayaa macnaha ay diyaar ku yihiin. Waxay bilaabatay markii gudoomiyaha cusub Cabdisalaan Siidow Maxamed Cumar markii lasoo magacaabay ayaa ay bilaabatay, iyo ninka la yidhaahda Xawees Hebel Buule ninka la yidhahda markii lasoo magacaabay ayaa arrimahaas ay bilowdeen. Gudoomiyaha waxaa isku sugan yahay gudaha AMISOM, eelaboorka ayaa isku sugan yahay, asaga iyo wafdigiisa la socda. Xarunta degmada gacanta waxaa ku haya militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku haya kuwa federaalka. Ciidamaha maamul goboleedka oo Koonfur Galbeed, taliyaha ururka iyo gudoomiyaha iyo intii macnaha gudoomiyaha ku-xigeenkana ayagana diyaargarow ay iska dhigeen oo waxay macnaha ay ciidamahooda iyo macnaha ay shicibkooda ku diyaarsadeen kasoo baxa eelaboorka iyo ilaa iyo macnaha qaybta degmada laga imaaday ayaa macnaha ay diyaargarow ku dhigteen.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed uu xilka ka qaaday guddoomiyaha degmada Diinsoor, islamarkaana magacaabay mid cusub, waxaana arrintaasi ka dhalatay xiisad dagaal oo haddaba ka taagan degmadaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa dalbaday inuu kulan la qaato waxgaradka iyo odayaasha halkaasi ku dhaqan, balse odayaasha ayaa ku gacan saydhay inay la kulmaan mas-uulkaasi ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee Jubbaland. Wariyahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadam ayaa ka soo warramaya Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa la kulmay ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Ceelwaaq iyo saraakiishooda. Sidoo kale saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan Ceelwaaq ayuu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ku wehlinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyo saraakiil ka socota madaxtooyada maamulka Jubbaland. Qaybaha kala duwan ee bulshada Ceelwaaq ayaa ka mid ah dadkii kulanka uu rabay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu la qaato, balse dalabkaasi ay ku gacan seereen, sida uu inoo xaqiijiyey mid ka mid ah dadka deegaanka ee goobtaasi ku sugan, balse naga codsaday in aan warbaahinta aan codkiisa iyo magaciisa aan la wadaagin. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayuu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland kala hadlay sidii ay uga shaqayn lahaayeen amniga guud ee deegaanka iyo midnimada dadka reer Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in uu tegayo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, halkaas oo uu kula kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland. Ujeedka kulankan ayaa ah mid looga arrisanayo xiisado muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen gadood ciidan oo ay samaynayaan ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland oo haatan qayb ka mid ah ku biiray kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Nawaaf Al Axmed oo ah la taliyaha wafdiga Kuweyt ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in guulo wax ka ool ah ay gaartay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero si looga miro dhaliyo dadaalada xoogan ee hadda socda. Ergeyga dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale bogaadiyey qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya ee qabsoomida doorashooyin guud sanadka 2020 ilaa iyo 2021. Sidoo kale Master Nawaaf ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka in aysan ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in ay muhiim tahay in laga taageero xasilinta guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu shaaciyey in uu soo dhoweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay mar kale ku dareen muddo hal sano ah.
Dagaalamayaal Al-Shabaab ah ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu ku soo warramayo Cumar Maxamed Soomane.
Wararka laga helayo deegaanka Gacan Maroodi oo ka mida deegaanada hoostaga degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la wareegay deegaanka ayaa lagu sheegay in ay 100 ku dhow yihiin, waxaana wararku ay sheegayaan inay ka yimaadeen dhanka deegaanada buuraleyda Caalmadow ee gobolka Sanaag, iyagoo u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan mid ka mida deegaanada istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan Gacan Maroodi. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalamayaashu aad u hubaysan ay dhufays ka samaysteen agagarka mid ka mid ah waddooyinka halbowlayaasha ah ee gala deegaanka Gacan Maroodi, waxaana dadku ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan inay weerar ku qaadaan deegaanka Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisinka ugu weyn ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Af Urur, halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray iyaga iyo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland, inkastoo dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka Yube ayaa qiyaastii 50 kilomitir dhanka bari waxa uu ka jiraa magaalada Cerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada Somaliland, inkastoo ciidamada Puntland ay dhinaca bari ka fadhiyaan magaalada Cerigaabo. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada Puntland iyo Somaliland ee ku aadan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka samaynayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland iyo ciidan uu watay ayaa ku biiray ciidamada daraawiishta Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, Sahal Faarax Raage oo ah xeerlaaliyihii maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ku soo biiray maamulka Puntland, islamarkaana uu ka soo tegay maamulka Somaliland. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in xilkii uu u magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi 16-kii bishii koowaad ee Januari ee sanadkan inuu go'aansaday inuu iska casilo kuna soo biiro maamulka Puntland.
Anigoo ah Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage, ahaana xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo in aan kow, qodobka koowaad, aan ka tanaasulay jagadii madaxweynaha Somaliland uu ii magacaabay 16-ka bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada, maanta laga bilaabana aanan ahayn. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan caddeeyo xubinnimadii ciidannimada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage ee ciidamada Somaliland, iyadana inaan ka tanaasulay. Waxaan kaloo iyadana caddaynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, aan ka shaqayn doono. Koley toole dee kuma birin, horeba waan u aqaayo, qalbigan ka ahaa, laakiin hadda laga bilaabana si toosa ayaan uga howlgeli doonaa, insha Allahu tacaala. Inta ayaan doonaya inaan caddeeyo.
Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay sababta koowaad ee uuga soo tegay Somaliland uguna soo biiray Puntland.
Dadkani dad isu tegay bay ahayn. Somaliland haddaad maqasho waa dad isu tegay oo common dhaqan ahaan custom bay isugu tageen iyo dhul ahaan dhulagu ka dhexeeyey. Heshiiskii lagalay 91-kii gebi ahaanba supersandin baa lagu sameeyo, daaqadaa laga saaray. Maadaama daaqada laga saaray, dee wax kale oo dadkii markaa isugu hadhay ma jiraan. Kulle qodobka koowaad ee aanu uga tanaasulay uga tagnay waa kaas. Mid walibana dadku dee isir ahaan bay dee ku abtirsadaan oo kasoo jeedaan. Nin waliba marka halkiisii, maadaama heshiiskii meesha uu ka baxay, in uu ku biiro dee xaq buu u leeyahay.
Maaha markii ugu horreysay ee Puntland ay soo bandhigto ciidamo iyo saraakiil la sheegay inay ka soo goosteen Somaliland, walow Somaliland iyadana dhowr jeer sidaan oo kale ay u soo bandhigtay Ciidamo ay sheegtay inay ka soo goosteen maamulka Puntland ee uu fadhigiisu yahay xarunta gobolka Nugaal ee Garowe.
Taliska ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ciidamo ay geeyeen magaalada Cadaado si ay uga hortagaan Al-Shabaab oo la wareegay deegaano hoostaga magaalada Cadaado, sida uu ku soo warramaya Sharmaaka Maxamed Maxamuud.
Xilli shalay deegaanka Qaayib oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari uga beegan Cadaado ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa maanta dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa xeryaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ay ku leeyihiin magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Ciidamo horkacayo taliyaha qaybta 21aad gaashaanla sare Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa maanta soo gaaray Cadaado, waxaana warar hoose aanu ka helay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ii sheegeen inay wadaan qorshe ay ku aadayaan deegaanka Qaayib oo shalay Shabaabku la wareegeen. Dhowr jeer oo hore ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybtooda ku sugan Galmudug ay u sheegeen inay bilaabayaan howlgal qorshaysan oo Shabaab looga saarayo dhulka ay ka xukumaan Galmudug. Si kastaba ahaatee, dadka deegaanka Qaayib iyo dhulka miyiga ku dhowdhow ayaa cabsi badan ka muujinaya Shabaabka la wareegay deegaankooda. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Xubno isugu jira culimo iyo ganacsato kana yimi magaalooyinka Nairobi iyo Garowe ayaa maanta waxa ay deeq gargaar gaarsiiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, wariyaheena oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaan ka wareysanay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Axmed Saciid. Waxaa soo gaaray gurmad gargaara kii ugu ballaarnaa ee abdi la soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, tan markii ay dhacday fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Guddigan ee soo gurmaday ayaa waxay ka yimaadeen magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Waxay markaasi la socda xubno oo wasiir ah oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, kusoo dhaweeyey maamulka Hirshabelle, mas-uuliyin halkaas ka joogay. Si dil ayaa loo soo dhaweeyey. Markii ay markaasi qada kadib ay sheegeen inay hadli doonaan, waxayna sheegeen inay wadaan deeq aad u fara badan oo qiimo badan ugu fadhisa shacabka reer Hiiraan, taasoo ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan qiiminteeda, ay goobjoog noqon doonaan meel walboo lagu bixinayo, inay la socdaan xaaladda si ay markaasi u dhicin wax musuq maasuqa ayay sheegeen. Deeqdan waa ka duwantaha bay yidhahdeen deeqii hore. Sheekh Fu'aad oo ka mid ah culama udiinka ee deeqdan soo aruuriyey waan kula kulmay hoteelka uu ka deganaa magaalada Beledweyne Rugsan ayaa wuxuu ii sheegay inay muddo 4 maalmood ah ama 5 cisho ah ay howshaan wadi doonaan, ayna gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay. Wafdigan waxaa laga sheegay culamaa udiin waaweyn ee Sheekh Umal uu ka mid yahay, qeyb uu ku yahay wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayna markaa deeqdana bir ay bilaaban doonto qaybintooda, 40 maalmood oo soo socotana ay markaasi ay ka shaqayn doonaan qaybinta deeqdan in la gaarsiiyo ama lagu hubsado dadkii mudnaa ee fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saameysay. Axmed Saciid.
Maxay isugu jiraan marka gargaarka maanta Beledweyne ay gaarsiiyeen?
Gargaarkan wuxuu isugu jiraa bariis, bur, sokor, caano, dhar ayay ka kooban yihiin ee gurmadkan lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne maanta oo ah gurmadkii ugu ballaan oo dhowr iyo 20 gaadiid ah.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Radio Kulmiye. Qodobadaan idinka hayno dhinaca caalamkana waxaa ugu weyn: madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu digniin u diray murashaxiinta isbeddeldoonka ah ee dimuqraadiga. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Mister Obama ayaa waxaa digniintaasi uu u diray murashaxiinta uu ku sheegay in xisbiga dimuqraadiga uu u baahan yahay inay xaqiiqsadaan arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka socda oo ay u howlgalaan qaab xaqiiqada ku salaysan. Mister Obama ayaa waxa uu sheegay in dimuqraadiyiinta ay khatar ugu jiraan inay lumiyaan codbixiyayaasha. Madaxweynahan hore ayaa waxa uu ka hadlayay munaasabad dhaqaale lagu ururinayey, waxaana uu sheegay in codbixiyayaal badan aanay doonaynin in habka siyaasadda la kharibo amaba la baabi'iyo. Ilaa 18 murashax oo ka socda xisbiga dimuqraadiga ayaa u tartamaya inuu mid walbaaba uu noqdo murashaxa xisbiga ku matali doona doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysa Maraykanka sannadka soo socda ee 2020-ka.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ka hor inta aysan bilaaban doorashada dalka Sri Lanka ayaa dabley hubeysan waxa ay weerar ku qaadeen basas ay saarnaayeen muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga galbeed ee jasiiradda, waxaana la sheegayaa in uusan jirin khasaaro badan oo soo gaaray muslimiintaasi la weeraray. Waxaana la sheegayaa in laba haween ah ay ku dhaawacmeen dhagxaan ay ku weerareen dad aan heybtooda la garanayn. Inkastoo ay arrintaasi dhacday, Tirada dadka u soo baxay doorashada aad ayay u badneed oo waxaa la sheegay in ay ka badnaayeen 80%. Doorashada ayaa waxay kusoo aadeysaa 7 bilood kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen weeraradii bambaano oo ay ku dhinteen dad ka badan 250 qof.
Waa hagaag dhegaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti dambe, nabadgelyo.